Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Maantay oy taariikhdu tahay 28-ka bisha 12aad 2019-ka, waxay ay tahay maalin madow. Runtii waxaa dhacay masiibo qaran baa dhacay. Waxaa dhib soo gaaray arday Soomaaliyeed oo runtii waalidiin ay u soo dirsadeen waxbarasho, kuwaasoo dib loogu celiyey iyagoo meyda. Runtii arrin aada u xanuun badan weeye. Arrintaas waa arrinta aan dareemi karno annagoo waalidiinah, maamul ahaan, macallimiin ahaan, dhibkaas dhacay oo runtii aan aada uga tacsiyeynayno. Arrintaas iyadaahi waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u tacsiyeynayaa mu'asasadda Banaadir ee tacliinta sare. Waxaan u tacsiyeynayaa maamulka iyo ardayda iyo waalidiinta oo maanta runtii arrintaasi masiibadaahi ay saameysay. Arrintan iyadaahi waxa weeye waa arrin aada runtii ummadda Soomaaliyeed ku abuurtay nabar, ku abuurtay walwal. Meel kastay ka dhacdaa. Waxay ka dhacday dhacdadii Shaamow, waxay ka dhacday dhacdadii Harkaha iyo Saamaha, waxay ka dhacday dhacdadii Zoobe, maantay ugu dambeysay waxay ka dhacday Ex Control. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed haysdejiyaan, waalidiinta iyo ardayda dhibkuu imanayaa. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta maaragtay dhaawacantana Allah u boogadhayo. Arrintaas iyadaa runtii waxay arrin masiibo qaran bay ahayd, waana ka tacsiyeynaynaa dhibkaas soo gaaray. Aad baan runtii uga mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee jaamacadaha iyo aqoon-yahanka iyo indheergaradka Soomaaliyeed oo runtii nooga soo tacsiyeeyey dhibkaas maantay soo gaaray Jaamacadda Banaadir. Waxaan leenahay intii dhimatayna Allah u naxariisto, qabrigooda Allah u waasiciyo, kutubkoodana gacanta midig Allah ka siiyo, inta dhaawacantana Allah u boogadhayo. Waxaan soo jeedinaynaa ka maamul ahaan aan ka codsanayna dowladda Soomaaliyeed inay arrintan iyada ay u istaagto sidii dadkaas dhalintaasi soo kacoreysay ee dhaawacantay ee dhibka soo gaaray sidii gargaar loogu fidin lahaa, looguna diri lahaa mataqaanaa daaweyn dibadda qaarijka ah, si mataqaanaa loo soo kabo moralkooda kor loogu soo qaado. Sidoo kaleeto waxaan rabnaa haddii aan la idmo muddo usbuuca ardayda jaamacadda oo ka bilaabanaysa maanta waxay geli doonaan fasax si ay uga qayb qaataan duugta iyo mataqaanaa ardaydii ka geeriyootay jaamacadda, oo ay mataqaanaa maamulka iyo ardayda iyo ay aada ugu istaagi doonaan inay ka qayb galaan barordiiqdaasi, loona sameyn doono kulan duco ah oo ay qaban doonto jaamacadda, soo iclaamin doonto haddii aan la idmo usbuucan gudihiisa, inaan ugu duceyno ardadaasi ilmaheenna naga baxay ee dhintay, uu Rabbi naga jeclaaday oo masiibada ay ku timid, iyagoo runtii ahaa ubaxa soo korhayo, ahaa mas-uuliyiintii berrito noqon lahaa mustaqbalka rajada kale ahaa. Aad baan runtii uga tiiraanyoonaynaa dhibkaas soo gaaray. Arrintaas iyadaa waxaan la qaybsanaynaa waalidiintii, walaalihii, ehelkii dhammaan. Waxaan leenaha samir iimaan Allah idinka siiyo dhammaanteen, samir Allah naga wada siiyo. Way naga wada baxeen, ma ahayn arrin aan filayna, ma ahayn, waana arrin runtii aan dareemayno inay soo gaartay mataqaanaa dhaawac culus inay soo gaartay, qalbi ahaan iyo jir ahaan intaba inay soo gaartay. Waana iskaga wada tacsiyeynayna. Aad baan mataqaanaa u mahadsantihiin intii nala murugootay, intii noo soo tacsiyeysay, intii noo istaagtay dhibkaas dhacay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.